Dood cilmiyeedkan oo iska kaashadeen Machadka Salaam iyo Wasaaradda Waxbarashada ee Puntland waxaa markii uu furmayba lagu bilaabay cilmi baaris lasoo bandhigay oo machadka uu ku muujiyey heerka xirfadleyda Puntland, baahiyaha iyo fursadaha. Waxaa halkaasi ka hadlay Cabdifataax Sugle oo ah madaxa Machadka Salaam. Waxa uu sheegay sababta ay ku doorteen mowduucan.
Waxaa barnaamijkan waxaa laga yaabaa inaad su-aal isweydiisaan: maxaa loo doortay? Maxaa looga hadli waayay mawaadiicdii kale oo looga hadli jiray oo khatarta siyaasadda, xisbiyada, waxyaalihii laga dooddoodi jiray oo dadku maaragtay? Maxaa kan loogu doortay? Kan waxaa loogu doortay oo markii panelkii doodan design garaynayay la saaray, waxaa lagu doortay waxa ugu muhiimsan iyo baahida ugu horeysa oo challenge oo dalkan ka taagan waa shaqo la'aan. Wax ka weyn miyaa ogtihiin shaqo la'aan? Wax ka weyn shaqo la'aan ma jirto. Shaqo la'aanna waxa ay sababtaa dhibaato dhan. Tusaale baa inii sheegaya. Hadda qof markuu xirfad helo, shaquu helaya. Waxaa ka dhexeeya, maxaa ka dhexeeya? Relationship wuxuu noqonayaa correlation. Researchka lagu badanaa waxaa ka dhexeeya positive relationship. Sidaa darteed xirfadda waa nolosha yacni furaheeda. Qofkii raba nolosha inuu furaheeda helo waa inuu xirfad yaqaana, xirfadaasna uu ballaariyaa ilaa uu ka gaaray waxa u dambeysa oo takhasuskeeda. Mawduucan researchku laba qaybood buu u kala baxaa: primary data collection iyo secondary data collection. Mawduucan hadda waa secondary data collection.
Intay doodu socotay, ka qaybgalayaashii kulanka ayaa rag iyo dumarba iyagoo qaybtood xirfadlayaala waxa ay su'aalo weydiiyeen mas'uuliyiintii kulanka joogay. Su'aalahoodu waxay la xiriireen caqabadaha lagala kulmo xirfadda. Waxa ugu muhiimsanaa ee kulankaasi ka soo baxay waxa uu ahaa in ardayda waxbarata ay u baahan tahay fursado ay xirfado ku helaan ka hor intaysan gaarin heer jaamacadeed.
Horta su-aasha aan rabno inaan isweydiino waxay tahay: maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay inaan bedelno dhaqanka nala baray oo ah wax kastoo la sameynayo in lacag lagu bixiyo. Bulshadana la baray, project baa imaanaya, lacag baa la siinaya dad. Lacagtii haddii ay waayaan, qofkii waa tegayaa. Horta inaan behaviorka bedelno, wasaaradda iyo dadka bulshada iyo weliba dadka maaragtay anagoo ku bogaadinaya machadkan, waxaan leeyahay Development Center Salaam inay bal hormuud ka noqoto sidii loo sameyn lahaa ama loo abaabuli lahaa fikir sidii loo bedeli lahaa behavior change ama loo bedeli lahaa dadka say u fekerayaan si waxaan looga faa'iidaysto.
Aaway dhalinyartii reer Puntland? Maxay igu xishoonayeen inay skillska bartaan? Maxay igu xishoonayeen inay wax qabsadaan? Hadhowdina waxa weeye way cabaadayaan, waxay dhahayaan ma qof walba ma dowlad buu wax ka sugaya? Waa may. Qof walba wuxuu wax ka sugaya inuu shaati cad intuu xirto oo computer ag fadhiisto? Waa maya. Markaad dhaqdhaqaaqa muujiso, markaad wax la timaado, ayay cid walba wax kuu qabanaysaa.
Kusimaha wasiirka waxbarashada ee Puntland, Abshir Ow Yuusuf, ayaa kulanka soo xidhay, waxaana uu ku tilmaamay mid aada u muhiim ah.
Waxbarashadu ma aha waxaa laga bulshadu markay wax taqaano wax badan baa kusoo siyaada, halabuur baa kusoo siyaada, isxaqdhowr baa kusoo siyaada, nabadgelyada sugiddeeda ayaa kusoo siyaada, nolosha qiimaheeda ayaa u muuqda. Waayo tacliintu iyadaa bini aadmiga bedesha. Marka waxka waa loo baahan yahay, maaha bareer keliya ku hel maaha, laakiin mentality ba isbedelaya. Bulsho horumarsan bay noqonaysaa oo is ixtiraanta oo istaakulaysa oo meel kasoo wada jeeda oo nabadgelyada iyo xasiloonida sugata. Yaan war idinku daalin, waxaan warka kusoo gaabinaya insha Allah. Aad iyo aad baan mar labaad idinku bogaadinayaa. Tanoo kale maaragtay doodaha cayna kaloo kalena insha Allah waa badinaynaa. Caawana hadal qiimale baad soo jeediseen insha Allah iyo shir fiican. Aad iyo aad baan inii bogaadinayaa. Waa mahadsantiin. Inkastaa rabay gabdhuhu inay xoogaagood iska cunaan.
Waa dood cilmiyeedkii ugu horreeyey ee noociisa ah ee looga hadlayo kor u qaadista xirfadlayaasha Puntland, lana rabo in mustaqbalka dhow lagu yagleelo qorshe kor loogu qaadayo xirfadleyda Puntland. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable, Garowe.